Arrin kalena way jirtaa oo khatarteeda leh.
Maxay tahay?
Canfartiina way yar kacsan tahay. Canfartuna waa wasiirka gaashaandhigga Ethiopia. Naagta wasiirka gaashaandhigga Ethiopia oo canfariyadda ah oo mar hadlaysana waxay tidhi, "Canfar waa mid, Casabna Canfar baa leh, Canfarna waa Ethiopian," bay tiri. Ereygaasna ereyga aad uga gubanaysa Eritrea wey, waana erey aad u xanuun.
Hadalka marka islaantan waxaa u dhibay Abiy.
Abiy baa u dhiibay, yaa kale u dhiibay oo ka waxismay Yemen Gabre Maskal waa ninka wasiirka warfaafinta Eritrea ah. Abiy hadalkiisii weynu ogey. Abiy muuna ka labalabayn in bad la helaya. Bataatan waa in bad la helaa buu yidhi. Bad keliya muuna dhihin. Meesha webigii Masar Niilna waa in la xidhaa buu yidhi. Labadaa kama gorgortamaynu yidhi.
Waad.
Badda laakiin dagaal kuma rabno. Ereygan dagaal kuma rabna uu leeyahay.
Ereyga warbaahinta caalamka.
Generaalada Tigreega Migbe waa waxa weeye waa raggii inta u faraha badan dagaalkii waqooyiga ee Ethiopia lagu soo xareeyay, Addis Ababa lagu soo shubay, dabada ka soo kicinay. Waxay yidhaheen wuxuu dilay 50,000 oo dhalinyaro oo Tigree ah.
See u dilay?
Dagaalka markuu dagaal gelinayo ciidanka kii soo noqday isagaa toogtay yidhaheen. Militarigii baa sidaa leh. Weligay ereyga fool xun oo ka cabsi badan saasuu sameeyaa bay yidhaheen. Waa nin dabka ku shiday yidhaheen dhalinyarada Itoobiyaanka ah. Haddana Axmaaradu dhex joogaa bay yidhaheen, Tigree buu ahaa.
Oo muxuu dhex qabanaya?
Way heshiiyeen buu yidhi Axmaaradu, hadda ninka nagu soo shidaya waa isaga kulaha. Axmaaradii show markay wax meel marin weyday tiri, "War Tigree oo kaale bal sina dhah." Mig baa marka daba socdoo dabka gelinaya. Getachew Redana kii soo eriyey isagu ahaa. Waxaan soo xasuustay qolyihii Ethiopia waa isku mid, weligeed waa isku mid.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu eebaha wadalo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinacaas iyo Etoobiya iyo Eritrea xiisadii u dhexaysay. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa usoo jawaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maalmo ka hor baarlamaanka dalkaasi ka hor hadlay. Waxa uu yidhi ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale militariga Etoobiya waxay war ka soo saareen jabhadaha Axmaarada ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada ee dalka Etoobiya. Isla jabhadaha qoomiyadda Axmaaraduna war ayay ka soo saareen, sida ay sheegeen guule ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan xukuumadda Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Etoobiya, xiisada labada dowladood ee Eritrea iyo Etoobiya ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, halkaas iyo Eritrea aynu aadno. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa usoo jawaabay Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maalmo ka hor ka hadlay baarlamaanka dalka Etoobiya. Soo dhawow, muxuu wasiirka warfaafinta Eritrea ka yidhi hadalkii Abiy?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahow, wasiirkan Eritrea horta weli sida Abiyo oo kale ama sida Ethiopia oo kale intay mayg soo qaadatay xiisadda kamayna hadlin ficliyan, laakiin dee dagaalayba galeen oo gobol dhan oo Tigree la dhihiyo gobol Axmaare la ka dhex dagaalamayaan. Waxaanse aada u fahmi la'ahay qaabka ay u yasayaan iyo qaabka ayna uga aamusaynin. Kol jariiradii baa loo diriyo oo hadal kajana ku dhihi, kol wasiir baa meel yaroo akoonkiisa oo Twitter ah, xataa TV-ga qaranka maaha, akoon yaroo Twitter wax yar ku qori. Jawaabaha ay Eritrea isbadirtaa waa waxaas. Markaan laakiin jawaabaha Eritrea yar fiiriyo, Ethiopia iyo Eritrea waxbay isku ogaayeen baan isiri.
Maxay isku ogaayeen?
Hawshan badda horeba Ethiopia Eritrea afka ugu gelisaan sir waagii ay isdaba birshi lahaayeen heshiiska hayeen, waagii in wax dhex maraan malay, sababtoo ah Eritrea Ethiopia oo la yaabi lahayd. Ethiopiana bad Eritrea kuma dhiiran karto. Ethiopiana bad Eritrea kuma dhiiran karteen haddaan saxiix jirin. Anoo in faar lagu keeni doono baan malin Eritrea saxiix daba dhuuban oo meel yaal in lagu keeni doono baan u malay.
Arrin kalena way jirtaa oo khatarteeda leh.
Maxay tahay?
Canfartiina way yar kacsan tahay. Canfartuna waa wasiirka gaashaandhigga Ethiopia. Naagta wasiirka gaashaandhigga Ethiopia oo canfariyadda ah oo mar hadlaysana waxay tidhi canfarar waa mid, Casabna canfar baa leh, canfarna waa Ethiopian bay tiri. Ereygaasna ereyga aad uga gubanaysa Eritrea wey, waana erey aad u xanuun badan.
Hadalka marka islaantan waxaa u dhiba Abiy.
Abiy baa u dhiibay, yaa kale u dhiibay oo ka waxismay. Yemane Gabre Meskel waa ninka wasiirka warfaafinta Eritrea ah. Abiy hadalkiisii weynu ogey. Abiy muuna ka labalabayn in bad la helaya. Bataatan waa in bad la helaa buu yidhi. Bad keliya muuna dhihin. Meeshii webigii Masar Niilna waa in la xidhaa buu yidhi. Labadaa kama gorgortamaynu yidhi.
Waad.
Badda laakiin dagaal kuma rabno. Ereygan dagaal kuma rabna uu leeyahay.
Erga warbaahinta caalamka waxaa moodaa hadda Reuters iyo warbaahinno badan oo caalami ah yaa soo qaatay hadalkaas in Abiy uu meesha ka saaray in dagaal uu ku qaado Eritrea.
Saxiix kii Muuse Bixina ha la ekaade. Saxiix baa jiraas idhi. Sababtoo ah
Marka Abiy wuxuu ka samri lahaa jira miya?
Wuxuu ka samri lahayaa oo dawraadkeeda ayaa jirta.
Qolada la socda xumihiisa la yaabtay miya?
Arrin baa meesha ka cakiran. Yemane Gabre Maskal wuxuu yidhi waddan buu yidhi indha go'an oo dhan kasta ka xidhan oo sanduuq qufulan ku jira, markuu iska yidhaahdo bad baan rabaa, wuxuu dul taagan yahay uu yidhi meel dheer oo god oo uu ku dhici doono oo uuna ka soo noqonayn.
Marka meesha dheer ma dagaal bay noqonaysaa?
Waa dagaal bay noqonaysaa. Maabkiisaan qayb qaybinaya ka wadaa. Intaa markuu soo qoray wuxuu ku soo lifaaqay uu qoraalka uu ku soo lifaaqay wadahadalkii ama shirkii Eritrea iyo Ethiopia heshiiskoodii 2019-kii yuu kusoo lifaaqay, oo ahaa qodobadii lagu heshiiyey ka mid ahayd in wadamadu ayna isku xadgudbin, wadanbana wadan kale nabadgeliya. Wixii lagu heshiiyey hore yuu soo dhigay.
Laakiin Eritrea iyadaaba ku jirta sama Ethiopia.
Hadda unbay ballaarsatay in markii weysada xumaatee. Markii hore caawin Ethiopia ay caawinaysa u gashay, Abiyana u yeedhay, Abiyayna badbaadisay.
Laakiin way ka bixi weyday.
Say uga bixi? Markii dambe waa la isfahmi waaye. Adigoo maad ka bixi lahayd.
Mayaga dagaalka dalka iska marka.
Sayna u lahayn.
May dalkooda aadaan.
Yamane marka wuxuu ka sheekeeyey oo uu ku dheeraaday wadankan kadaata sida uu bad ugu riyoonayo iyo khatarta ka xigta inay bad helaan, khatarta kaga daaran inay bad helaan. Intaan kaga imaado. Qoladii militariga ahayd
Ethiopia.
Ee Ethiopia waxay soo saareen war saxaafadeed dheer oo weligood hal mar oo kale ay soo saareen baa la yidhi intii hadda waayahan uu Abiy waddanka haystay. Hal mar oo kale oo markay Tigreega weerarayeen oo kale, xaaladii dagaalka waqooyiga, iyo war saxaafadeed noocana soo saarsaari jireen. Xaaladdu inay adkaato waxaad ku garanaysaa war saxaafadeed tabtii ah yaa uu madaxa ciidanka militariga ay soo saareen. Waxayna ku qoreen dagaalada Axmaarada kaga sheekeeyeen. War saxaafadeedku war saxaafadeed xoogo badan ku jiraana wuu ahaa, mid aad iyo aad u yar kala marmaroorana wuu ahaa, inuu dee luuqadooda ugu wacnayd iyo inay sidaba ka yihiin hadalka ama masraxiyadda ay sida ka yihiin garan waaye. Meel baa shaksi lagaga sheekay, meel baa lagu hanjabi, meel wax noocaasa, meel waa lagu warbixin. War saxaafadeed noocaas u ahaa. Warbixinta qoladii Soomaaliya ee waaga dhaweyd meeshan shabeellooyinka ay isku leynayaan argixisada NISA yaa warqad soo qortay. Waxay tidhi waxaa dhimatay 180 bay yidhi, mise 80 iyo waxbaa dhintay, 80 iyo waxbaa dhintay. Tira inta aad uga yar ma dhowr iyo toban bay ahayd, aad uga yarna waa dhaawac bay yidhi. Caadiyan sida caadiga ah ruuxii dagaal yaqaana meel lagu dagaalamay dhaawac iyo miid midkee bata?
Dhaawac.
Dhaawaca bata.
Waad.
80 meelaad ku dishay.
Sida qaalibka ah.
Haa, sida qaalibka ah dee. Sida la garanaya dee xabaddu inta nin dishay un lama ridin moogta, in badaana wax dhaawacda la riday. Waxaan la yaabay qoladan Axmaaradii waxay yidheen waxaan dilay bay yidheen jabadaha Axmaarada yidheen waxaan ka dilay 317 dagaalyahan baan ka dilay, hal dagaalna isbood saaray.
ruux Waa hal dagaal marka.
Haa. 317 yaanu ka dilay.
Marka waa hadda miya?
Waa hadday jiraan.
Dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey.
Dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey. 120-na waan ka dhaawacnay wixii.
120 waan ka dhaawacnay.
Haa.
Marka dhimashada badan.
300 ma la dilay? Waa inay 1000 iyo wax dhaawac noqotaa sidaan dagaal ku naqaanay.
Warbixintaasi ku qurux badnaan lahayd.
Waa la garaysan lahaa.
Farsamada ka xumaatay horta.
Waxay yidhaheen 41na waan qabanay. 300 meeshii lagu dilay, 41 baan qabanay bay yidhaheen. 125na waan dhaawacnay bay yidhaheen. Waa guulaha ay sheeganayaan. Intaa markay yidhaheen bay haddana waxay ku dareen, carar hadday rag yihiin ha soo galaan Baxardaar. Dagaaladani waxay yimaadeen kadib jawigoo iska degan markuu Abiya si qarsoodiya ku tegay Baxardaar, ee weliba isaga oo Baxardaar inuu haysta xaqiijinaya si loo aamin intuu baaskiil qaatay uu baaskiil ku dhex wareegeystay magaalada Baxardaar, goobo loo diyaariyey oo gaarka laga qabtay iyuu baaskiil ku marmaray. Fariin bay ahayd jabhadihii uu leeyahay. Hees waxaan arkay qolyahan Xamar ay qaadaana, waxay dhaheen abowa meel aadi maysida inta wacay maarata wax yar TikTok la soo gelgeliyay. Inta intee waay, inta intee waay unbuu ku yidhi intuu Baxardaar dhex tagay. Waxay yidheen abowa Baxardaar aadi maysida inta intee waay unbuu kasoo yidhi.
What?
Aga waa ninka maxaa meesha keenay isagoo baskiil wataa dara. Jabadii Axmaarada qurba joogtoodii baa life soo wada gashay. Allah isku rognayey, ninkii meeshuu taagan yahay maxay noolahay, wadan baanu haynaayey, tollaayey, go'a la tuuray. Axmaaradii jabhadaha iyagoon dhanna fiirinayn ee dabka galeen. Waxay qabsadeen meel la yidhaahdo Miiraw oo 34 kilomitr keliya u jirta Baxardaar, caasimadda deegaanka.
What? Marka ma dagaal bay kula wareegeen mise?
Dagaal bay kula wareegeen, ma baryay kula wareegeen hataa. Miiraw way qabsadeen, waa degmo. Waxaa kaloo qabsadeen goobo ka mid a Goojaan. Waxay qabsadeen Gondar meelo ka mid a oo gobollo kale waaweyn ah. Waxay gubeen booyado kolayo oo shidaalkii dhannaay deegaanka Axmaarada sii watay. Inay madaafiic ku dhufteen, bug, adduunka isla gubtay. Qoladan Axmaarada gawaari gubitaan laguma gaadho, gawaaridu istaajinayo.
Maxay isticmaalaan marka? Farsamo aysan dadka kale isticmaalin bay isticmaalaan.
Maya, way isu joojinayaan. Kolkay isu joojiyaan in gawaaridu ilaa iyo xaggaa dabada bixiyaan unbaa daba afkan soo kasta laga gelin, afka dambaysan laga soo gelin, hugugugugugug, adduunkii dhanaan ba dhalaali macalaamidii.
What?
Nimankaa dabgubitaanka laguma gaadho.
Laakiin de iyagu ma u daran tahay haddii waxa weye dhulkooda ay gubayaan?
Iyagu baa isugu geynaya meesha. Deegaankii Axmaaradu holcaas ku jira. Qoladii jabhadda ahayd ee qoladii militariga ahaydna inay sidaa war-saxaafeed usoo saaraan xanuun gaadhay baa ka yeedhsiinaya. Xanuunkana waxaa gaadhsiiyey Abiy oo nimankii ka xanaajiyey oo Baxardaar intuu dhex tagay dhex ororday. Dhankaasina waa dhanka Axmaarada. War-saxaafadeedka waxay ku dareen nin waxaa jira la dhaho Migbe.
Migbe.
Ha. Migbe Hayle oo wuxuu ka mid yahay generaalada Tigreega. Migbe waa waxa weeye waa raggii inta u faraha badan dagaalkii waqooyiga ee Etoobiya lagu soo xareeyey, Addis Ababa lagu soo shubay, dabada ka soo kicinay. Waxay yidhaheen wuxuu dilay 50,000 oo dhalinyaro oo Tigree ah.
See u dilay?
Dagaalka markuu dagaal gelinayo ciidanka kii soo noqda isagaa toogtay yidhaheen. Militarigii baa sidaa leh. Weligay erey ka fool xun oo ka cabsi badan saasuu sameeyaa bay yidhaheen. Waa nin dabka ku shiday yidhaheen dhalinyarada Itoobiyaanka ah. Haddana Axmaaradu dhex joogaa bay yidhaheen, Tigree buu ahaa.
Oo muxuu dhex qabanaya?
Way heshiiyeen buu yidhi Axmaaradu, hadda ninka nagu soo shidaya waa isaga kulaha. Axmaaradii show markay wax meel marin weyday ay tiri war Tigree oo kaale bal sina dhah. Mig baa marka daba socdoo dabka gelinaya. Getachew Redana kii soo eriyey isagu ahaa. Waxaan soo xasuustay qolyihiin Etoobiya waa isku mid, weligeed waa isku mid. Etoobiya meel bay shirin ma ogtahay tuula nin halgamaa ahoo ama oon lif oo magaalada laga sheeg sheego oo Mustafa Haybe hebel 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 Sheekh Cabdicasiis wax la dhahdhaho iyuu warkiisu ku badanaya ka saddex digleha ee magaalada haysta. Tusaale waa Fiiq oo kale. Wuu soo shiray, wuxuu dhihi hebel hebel waa nin noocaasa, kiiba maanta dhan caay, kiiba maanta dhan caay, lagu dal buu leeyahay, wuu kabala'yahay, halkabuu qabaa, wa maanta oo dhan waxaasu ka sheekay. Kuma dhiiranayo inuu ninka raganimadiisa ka sheekeeyo, inuu ka sheekeeyana xanuunka uu isagu baday baa leh. Hadda mig bay ka sheekeynayaan, ha ka sheekeeyaane waxay ku caayayaan yacni waa milatarigeeda naaya qaranka inuu waddanku rogmado bilogow hal jeneraala iyo ka eed sheeganayaan oo leeyahay waagaana intaas inoo geystay, haddana intaas inoo geystay, haddana meeshaasu dhib ka wada hal jeneraal. Ceebta dhacday. Axmaaradii buu haddana dab kusoo shidayaa bay yidhi. Axmaaradu marka Miiraaw mayna qabsadeene, mig baa daba taagan bay leeyihin.
Isaga marka daba taagan.
Isaga daba taagan oo kii hadhana dilaya kusoo shubaya dabka.
Isu marka ciidan buu wataa miya?
Haddana waxay daba dhigeen bal car Addis Ababaha soo gaadho.
Asaga ma ciidan buu wataa marka?
Isagu waa dagaalgeliye, waana nin janan ah, ciidamana wuu wataa, ciidamuhu helana wuu ku shaqeeyaa. Ciidamadu helana wuu ku shaqeeyaa. Nin marka noocaasa weeye.
Waa Getachew ninkii soo eriyey bay dheheen.
Getachew wuu soo eriyey yidhaheen. Ma nin Getachew meel dhow kaga hadhay.
Marka Dowladda federaalka militarigeeda waxay caddaynayaan oo ay waxa weye dadkiiba u sheegayaan Getachew soo eriyey.
in Getachew Ha, waxay bay yidhaheen Getachew haddii la soo eriyo federaalkan wax uga dedeynaa deegaankiina ninka loo sii waxeeyaa ku waxayn bay yidhaheen. Intaasina waa intaa iyo gobolka Axmaarada.
Waa tahay.
Etoobiya 3 beri waxaa go'an tareenkii dhuunta u ahaa. Gororo baa la dhahaa moogta. Tareenkii dhuunta u ahaa ee Jabuuti ka imaanaya baa go'an.
Maxaa gooyey?
Waxaa gooyey wadankuna korontadii waa dam.
Maxaa ku dhacay?
Tareenku koronto waa moogta. Koronto ku soconaya. Korontadii birihii ugu waaweynaa baa la xaday ee surnaa Ethiopia wadan lagu kala tegay.
Oo Birihii dhaadheeraa
Birihii dhaadheeraa ee korontada waxbaa xaday.
Majin baa xad marka.
Waxbaa fujistay oo qowmiyada midalba u dhow. Wadan fiiri, geel ninkii lahaa dhici gurmud looma yeelo bui moogta.
Waa saas.
Wadan dadkii lahaa ay guranayaan lagama celi karto, dowlad kama celin karto.
Waa tahay.
Waxa Soomaali hadda lagu wareejinaya tareenkan, qolyahan Ciise ag degan birtaa wadada taalla indhaha ma saari karaan. Iyagoo rujistay baad arkay oo gudun iyo mindi iyo golxo waxay ka samaysteen garan maysid, rujistay. Waa in laga ilaaliyaa korontada. Marka macfar baa rifatay mise oromaa rifatay mooji birihii ugu waaweynaa, laakiin ee laydhka Etoobiya u kala goynayay habeen madow baa la xaday. Meel lala aadayna mooji waa wixii.
Marka haddii koronto la waayana tareenka ma dhaqaaqayo.
Ma dhaqaaqayo. Jigjiga hadda yaa generator shitoo dabka ii dabeeya mobile kale oo aan ruux bini aadam dab haysanin oo dabka kale wada maqan yahay, oo saddexdii beri u dambeysay daqiiqadu yimaadana meel generator lagu daaray unay tahay, inta kalena uu maqan yahay. Itoobiyana damtaas yay ku jirtaa oo tareenkii waa maqan yahay.
Waa tahay.
Ugu dambeyn xaaladaha Etoobiya, ninka mucaaradka ee Merera Gudina la dhaho, xisbiga OFC ee Jawhar iyo ay ka mid kahayeen xukumay, yaa maqaal dheer soo saaray.
Isagu?
Haa. Aad wuxuu ula yaabay, uu aad ula yaabay Etoobiya iyo bad baan rabnaadeed. Wuxuu yidhi war waddan gudihii ka qurunsan oo gudihii ka waxaysan oo gudihii dadkiisii uu iscunayo oo 120 milyan oon hal ruux oo ruux heshiis laahi jirin, dibad sidee wax uga doontaa mawaalintii?
Inta midnimo raadis waay sooma?
Midnimada dibadda laga raadin, gudaha markii la saxo yaad cadow dibadda isweerari kartaan buuri. Hadda haddaad bad doonato oo ninkii badda lahaa kusoo weeraro, laba ruux oo isku dhan uma dhaqaaqaysa, maxaad samayn buuri? Laba ruuxba isma wadatee maxaa la samayn? Waana arrin caqli ah.
Waa tahay.
Wadanka gudihiisa markii la xaliyo ee dibadda la aadi karaa buuri. Marka cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dhirgaha, dawada lama gaadhayo way moogta.
Waa saas.
Meeshii dhibaatadu kaa haysatay meel ahayn haddaad u xaabaa gurato, dawadii ma gaadhaysid, abaan baa la gubi. Maraar Gudin aad buu ugu caqli celiyay, inta badanna runta u sheegay, xabsi guriguuna ku yahay magaalada Addis Ababa oo dadka la iska haya Abiy oo iska hayo ka mid yahay. Marka wararka Ethiopia way baaxaadegayaan, meel u fayowna ma jirto. Oromo meel kastana dabbay ka shitay, daabkana iyada kusoo hulaaqayaan.
Aad waa mahadsan tahay.
Adiga.
Wahay daawadayaal, qodobkana intaasa kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.